Alaabo ka dalbanayay dalka dibadiisa sida Shein, Temu iyo Amazon. Saddexdaas meelooda wax ka dalbadaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Cabdifataax Pro, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal aan horay idinku dhahay waa idinla wadaagi doonaa, oo ah in maaragtay business yar aan rabo inaan sameeyo oo aan alaabo ka dalbanayay dalka dibadiisa sida Shein, Temu iyo Amazon. Saddexdaas meelooda wax ka dalbadaa. Sida hadda alaabtan ujeediin waxaa waaye 12 shay waaye. 12-kan shay waxaa ka dalbay shirkadda Shein, sida shirkadda aad ka muuqato. Alaabtan ujeedin waxa waaye markay ku imaanaysid magacaaga, lambarkaaga iyo xarunta imaanaysa ayaa ku qoran. Marka alaabtan waa dalbaday, ay imaaday. Marka unboxing isla sameyn doonaa, alaabtan waa ku furi doonaa sida halkan kaaga muuqato oo furi doonaa. Alaab walbo oo aan furo waxaan iisoo saari doonaa qaybtan dhankan ah. Marka alaabta ugu horeyso oo meeshan aan kasoo bixin doono waxay noqon doontaa droneskaas yar oo ah E99 waaye. Unboxing ku sameyneynaa. Kadib boorso ayay kusii jirtaa boorsadan. Marka waxaa ku jirto droneska ku jirto, droneskaas oo ujeediina ku jirto fakaya, droneskana ku jirto oo qaabkaas waaye. Marka iyadana maaragtay test iyo waxyaalo badan aan ka qaadi doonaa. Testigaas markay marto waan arki doonaa. Waxaa kaloo kamid ah maaragtay maadaama maaragtay inaan bilaabo aan rabo gymka, baasha oo waxaa ku jirto gacmaha oo gymka biraha markaa qaadayso oo kale inay ku dhigto iyo waxyaalahaas aad ku ordaysid, baashaas ay ugu jirto. Iyadana maaragtay dalabka aan keenay ku jirtaa. Midaan sidaas lamid ah. Waxaa kaloo ku jira meesha aan ka marnayn kabahaas, sida hadda kabahan aa ujeedid, Shein aan ka dalbay. Waa kabo oo professional ah waaye, waana lambarkooda 42. Marka kabahan Shein aan ka dalbay. Sida halka kaaga muuqato. Waxaa kaloo kamid ah shaarkana kamid ah isigana, sida ujeedid. Shaarkan sidaan u quruxda badan aa ujeediin, asigana waxaan ka dalbay Shein. Marka waxyaalo badanaa jiro aan ka dalbay Shein. Marka waxaa kamid ah baalkana kamid ah. Okay, baalkan waa mini cell waaye. Waxaan umaleynaa tripod yar, waxaana ugu talagalay falool iyo waxyaalahaas inuu ku duubto. Tripodkan waaye, siduu u yaryahay, siduuna u qurux badan yahay. Islaha telefonka loogu talagalay tripodkaas, waana yaryahay, mid yaro oo gacanta loogu talagalay oo maaragtay aad u qurux badan waaye. Wuuna sii kala baxaa markii aad u baahan tahay inaad geesaha iyo waxyaalahaas aad kala geysid. Okay, waa kaya, sidaan usii kala baxa markaa meel dhiganaysid, muuqaal markaad duubanaysid oo kale. Tripodkaas yaraa ku jiro iga dalbay. Waxaa kaloo ii wanaagsan baashana ujeedid, isagana Shein aan ka dalbay. Waxaana ugu talagalay gymka qofka dhigtaa fahmi karo. Alaabtaas Shein aa laga dalbay. Waxaa kaloo ii mahadsan baashan waa baal cajiib ah waaye oo ku jirta baalkana soo haray. Kana waxa waaye kareen oo markaas tijaabo ah oo iyaga soo raaciye. Okay. Inta ku jiro alaabtadan karooto waaye. Karootadan markaad dalbanaysid size ay u baahan tahay. Hada kan jabi waaye oo baalka oo maaragtay oo nimanka inta kusoo bixiyo. Waxaa kaloo inoo harsan. Okay, sidoo kale baalkan kaleeti saabuunta hadaa idiin sheegayo marka bokiska meeshaas 000 waaye, wax faaruq ah. Marka halkaas ayuu nagu egyahay muuqaalkeena. Haddii aad u baahan tihiin in Shein sida wax loogu dalbado iyo nidaamka iyo sharciyada la maraayo iyo waxyaalaha address haddaa u baahan tihiin, dhanka commentiga ila soo wadaaga oo waxaa igu leedahay maclumu nala soo wadaag dhankaas iyo alaabihii aad dalbatay Shein, addresska halkaas inoo soo dhig, insha Allah biidnillahi alkariim.
Adreeska uu kula wadaagi doonaa. Alaabtaas si toos ay kugu iman doontaa. Waxaan idinkaga tegi doonaa intaan kulmi doono muuqaal inkaan oo kale ee biidinkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. See you another next video, insha Allah. Bye bye.